Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad walaaleyna qiimiga badan oo channelkeena Zaak Multimedia. Haddii hataa marka kugu horeysa YouTube channelkan aan soo booqatay, magacaygu waa Zakariya Axmed. Waxaan YouTube channelkan aan inta badan kusoo bandhigaa arrimaha multimedia. Sidoo kale maanta waxaan doonayaa muuqaalkan kooban inaan idinkula wadaago sida muuqaalka loogu yaro daro end title. Run ahaantii waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, waa maxay end title? End title waa qoraalka ugu dambeeyo dokumentiyada ama short filmska gadaal laga yarageliyo. Waana qoraalka sidaan u yaro soconay ayaa waxaa loogu magacaabaa end title. Run ahaantii hore waan usoo yaro sharxay end title, laakiin end titlekaasi wuxuu ku saabsanay keliya in qoraal sidaani uu u socdo. Laakiin maanta waxaan doonayaa inaan idinkula wadaago sida qoraalkaasi loo yaro sameeyo, sida logoskana loogu yaro darsado. Tusaale ahaan oo kale, documentiga aad diyaarinaysa ama short filmska aad diyaarinaysa ayaa waxaa kaagala qayb qaatay dad fara badan. Marka tiimkaas fara badan waxaa laga yaabaa qolob walbo in ay leedahay astaan gooni ah. Tusaale ahaan, qolada kaa qaabishay dhanka iyo codadka, dhanka iyo lightska, teamskaasi waxay leeyihiin astaan gooni ah. Kaliya waa laga wanaagsan yahay markaas inaad soo qaadato magacyadooda kaliya. Markaas waxaa muhiim ah inaad ku darsato logoskooda ama astaantooda ama loogadooda, markaas sida aad adiga u taqaano. Marka sida ugu fudud ee loogu sameeyo Adobe Premiere Pro ayaa waxaan doonayaa muuqaalkan inaan idinkula wadaago. Runtii muuqaalkii hore waxay kaga duwnaan doontaa arrintan laba shay. Labada shayood waxay tahay: kow, astaantaasi oo aan soo gelin doono oo islamarkaasna astaanta sidaasna usii socon doonto. Labo, waxay kaga duwnaan doontaa muuqaalkii hore. Muuqaalkii hore keliya qoraalka sidaan ayuu usoo yara baxay ilaa ay dhammaadka ayuu gaarayay, laakiin muuqaalkan waxaan gelin doonaa farsamooyin kale ayaan u adeegsan doonaa. Marka kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Intaan bilaabin, marka ugu horeyso waxaad u baahan tahay laba shayood. Labada shayood waxay tahay: kow, in uu qoraalka kuu diyaarsan yahay. Hadduusan kuu diyaarsanayn, dhibaato ma lahan, keliya waxaad ku diyaarin doontaa Adobe Premiere Proga gudihiisa. Sidoo kale marka waxaad u baahan tahay inaad sii diyaarsato logooyinka ama astaamaha. Inaad sii diyaarsato waa muhiim. Runtii astaamaha waxay noqon karaan laba shayood: ama astaantaas inay noqoto PNG aysan wax background aysan wadanin. Haddii ay noqotona waxay noqon kartaa JPG. JPG kaasi wuxuu wataa background cadaan ayuu wataa. Marka dhibaato malaha, labadooduba waa adeegsan kartaa. Farsamo koobanna ayaanu adeegsan doonaa. Marka kusoo dhawaada mar labaad. Haddeerta markaan usoo gudubno dhanka iyo kombyuutarka, ugu horeyn waxaan soo furanaynaa softwarekeena Adobe Premiere Proga. Haddeerta markaan soo furano, ugu horeyn sidaad hadeertaan aad ujeedo timelinekeyga xoogaar markaan soo weyneysiiyo, hadda timelinekeena muuqaalkan ayaa saaran. Haddeerta markaan fiiriso timelinekeena, sidaan ayaa waxbaa noogu yaryaalo, sidaan ayaan ugu editing gareeyay. Laakiin warqadan sidaan ay usoo yara baxayso waxaan kusoo yara sameeyey Adobe After Effect. Waa warqadan midani ayaan ka hadlayaa, midani oo greyga oo kale ayaan ka hadlayaa oo qoraalka ku dul socdo. Midaasi animationka ay sameynayso waxaan kusoo yara sameeyey Adobe After Effect. Haddii aad u baahan tahay animation sidaan oo kale, hore ayaan cashir ugu yara sharxay, channelka ayaad ka yara helaysaa. Ugu hore marka tusaale ahaan oo kale hadda waxaan tagaynaa qaybtan iyo titleska ayaan tagaynaa. Marka ugu horeyso waxaan sameysanaynaa new sequence. New sequence waxaad ka sameysan kartaa marka ugu horeyso inaad ku dhufato file, kadibna aad kasii dhahdo new, kadibna sequence aad dhahdo, ama sidoo kale waxaad ka sameysan kartaa halkan ay ku qoran tahay new bin. Markaad new bin aad ka doorato, kadibna waxaad leedahay sequence. Marka hadba frameka aad rabto ayaad ku editing garaynaysaa. Marka aniga hadda 25 frame per second ayaan keliya dooranayaa. Markaan 25 frame per second aan doorto, sida hadeertaan aad ujeedo, meeshan iguma yara jiro wax markaasi oo muuqaalka xoogaa yar qurxinayo. Marka end titleskani farsamadan keliya hadeertaan oo adeegsanaya maani, farsamo kalena waad ku fikri kartaa, waad samayn kartaa. Hadeertaan marka ugu horeyso meeshan papers ay ugu qoran tahay, halkan ayaan kusoo yaro shubay. Marka halkan waxaa ku jiro sequencigii animationka sameynaya iyo wixii idil ayaa igu yara jiro. Laakiin si fudud marka sequencigan kale ayaan ku laabanayaa. Warqadan dhammaan haddaad rabtaan waxaan idin soo dhigi doonaa dhanka iyo Telegramka. Sourcigan dhammaan adeegsanayo Telegram channelkeena ayaad ka heleysaa. Marka midkan ayaan rabaa inaan kusoo koobiyeysto, Control C, kadibna sequence cusub ayaan imaanaya, Control V. Marka keliya waxaan ka rabay warqadan sidaan animationka u sameynaysay ayaan rabay. Warqadan keliya ayaan kaga baahnahay, warqadan keliya ayaan kaga baahanahay. Marka ugu horeyso warqadan waxay noo taagan tahay V1 keliya, waan ka qaadayaa, V2 ayaan geenayaa. Sababtay tahay waxaan doonayaa meeshan inaan video aan soo geliyo.
ama inaan background aan u yeelo, sida midkan oo kale aan background warqadaas aan ugu yara yeelay. Marka hadda marka intaan wax kale aan sameynin, backgroundka ayaan usoo qaadayaa. Marka aan ku laabto paperska, dhankan iguma yara jiro paperska. Waxaan u malaynayaa dhanka inaan inta aan geliyey. Marka keliya waan soo yara jiidayaa, waxaan keenayaa titlekani qeybtiisa ugu hooseysa ayaan keenayaa. Kadibna waan kusoo dhammaystirayaa in ay isla jin ay naqdaan, hal mar isla bilaabdaan, hal marna isla dhammaadaan. Marka warqadan sidaa ujeedo, sidaan ayay animation u sameynaysaa. Marka animationkan sidaan hore aan uga hadlay, waxaan kusoo yara sameeyey Adobe After Effectiga. Marka haddeerta waxaan u baahannahay qoraalkan sidee ayaan ugu qori karnaa? Marka ugu horeyso qoraalka waxaad sameynaysaa type toolkani ayaad dooranaysaa. Marka type toolka markaad doorato, keliya screenka meel ka mid ah ayaad click ku siinaysaa. Marka anaga hadda qoraal ma qoreyno, sababtay tahay qoraalka waxaan kusoo diyaarsaday notepadka ayaan kusoo diyaarsaday. Marka notepadka ayaan kasoo koobiyeynayaa. Marka waxaan leenahay right click, kadibna copy. Waxaan imaanaya halkan ayaan imaanaya, kadib ayaa waxaan ku leeyahay paste. Markaan paste aan ku dhaho, sida haddeertaan ugu jeedo, qoraalkan warqadan keligeed ayaa waxaa la doonayaa inay ku ekaato. Marka kaliya marka meeshan ayaa waxaan ka dooranayaa Essential Graphics. Marka Essential Graphicskan haddii inta uu kaaga soo muuqanin, kaliya waxaad aadaysaa dhankaas iyo Windowska, kadibna waxaa kasii dooranaysaa Essential Graphics. Waa meesha qoraalada textiyada dhan laga controlo. Marka dhammaan horta marka ugu horeyso qoraaladani centerka ayaan isku aadinaya. Marka waxaan leenahay Control A, dhammaan qoraalka sidaas ayaa select leegu doorayaa. Kadib marka waxaan leenahay center. Markaan centerkaan dhaho, keliya marka wadin centerka screenka oo dhan centerkii ugu aadi kama yara wadin. Keliya waxay tahay in qoraalkani gebi ahaantiisa centerka laisku yargeeyo. Marka meeshan xoogaa v ayaa iga soo dhacday, vdan ayaan tirtirayaa. Haddeerta marka shaashadda inaan dhexda ka keena ayaan qoraalkan rabaa. Markaas haddeertan waxaan leenahay midkan ayaa qaabilsan alignment horizontal. Haddeertan sidaa ujeedo, si toosan ayaa markaasi uu qoraalka uu ku yara aaday. Marka haddeertan qoraalkan sidaad ujeedo, haddii aan play dhahno, xitaa animation ma sameynayo qoraalka. Haddeertan sidaad ujeedo animation ma sameynayo. Marka sidee ayaa animationkii kor u socday, sidee ayaa lagu sameynayaa? Marka meelahan meel banaan ayaad iskaga dhufanaysaa oo Essential Graphicska mouseka ayaad meelahan banaan click ku siinaysaa. Markaad click aad ku siiso, waxaa la doonayaa qaybtan role ay ku qoran tahay inay kuu soo muuqato kaliya. Markaa rolekaas ayaan ku dhufanayaa. Marka meesha marka sidaad ujeedo hand ayaa kaaga soo baxayo ama scroll ayaa kaaga soo baxayo. Scrollkani ayaad jiidaysaa, qaybta hoose ayaad u jiidaysaa. Waxaa leedahay scrollkan qaybta hoose sidan ugu jiid, qaybta hoose sidan ugu jiid ilaa iyo qoraalka uu ka qorsamayo. Marka haddeerta markaan play aan dhahno, qoraalkeena sida uu sameynaya waad ujeedaa. Laakiin qoraalkan sidaa ujeedo, waxaa la doonayaa in uu warqadda uu kasoo hoos baxo. Warqadda inuu kasoo hoos baxo ayaa laiska rabaa. Taasna waan sameyn doonaa, qaybta dambe ayaan ka sameyn doonaa. Laakiin hadda qaybtan sidee ayaan logoda aan ugu soo darsan karnaa? Kaliya marka meelahan ayay ii taalay logoda, logodan ayaa soo gashanaysaa. Marka logoda sida loo soo gashto way iska fududahay. Waxaad leedahay file, kadibna import, logodaada meesha taalo. Kadibna meelahan project panelskan oo kale ayuu kuu soo galayaa. Kadib logoda markay inta kuu soo gasho, isla markiiba waxaad sameynaysaa logoda waxaad keenaysaa qaybta Essential Graphicska. Ma ahan qaybtan timelineka saarin, waxaad saartaa qaybtan Essential Graphicska, waxaadna ka saartaa qoraalka hoostiis. Markaad qoraalka hoostiis aad sidan u saarto, logodeeda cabirkeeda way weyn tahay. Kaliya marka koowaad waxaan dooranayaa logodii oo E last ay ku qoran tahay. Kadibna sizekiis waa 100, waxaan ka dhigayaa 10. Markaan 10 ka dhigo, xoogaa yar logoda dhexda ayay kaga jirtaa. Marka qaybta hoose sidee ayaan u keeni karaa? Kaliya logodani qaybta hoose sidaan u keeni kara waxay tahay in aan meeshan aan qaybta hoose aan sidan ugu doorto, aan hoos aan ugu soo jeedo logoda meesha ay kasoo muuqanayso. Markaas inaan doorto oo sidan aan dhaho. Marka intaa marka waa macquul. Logodii hadeertaan animation way la sameynaysaa. Hadeertaan markaan dhahno play, markaan dhahno, qoraalka sidaas ayuu usoo yargalayaa, logadiina sidaas ayay u socotaa. Marka speedkan qoraalkan ku furan haddaad rabto inaad ka dhinto, keliya layerkani ayaad inta u jiidaysaa, durationkiisa ayaad badinaysaa, waqtigiisa ayaad badinaysaa. Haddii layerkan sidaan u soo dhaweyso, micnaheedu waxay ka dhigan tahay qoraalkani speedkiisa kordhi. Hadeertaan fiiri, Qoraalka speedkiisu wuu kordhay. Hadeertaa markaan sidaan aan yeelo, durationkiisa aan kordhinana, qoraalka sidaan ayuu u soconayaa. Qoraalka sidaan ayuu u soconayaa, tartiib ayuu u soconayaa. Marka kaliya logoda waatanaa. Logoda cabirkeeda waxaan ka dhignay 10. Sida ujeedo, hoos waxaan ugu soo dhignay tan ayaan ugu soo dhignay, hoos tan ayaan ugu soo dhignay, up iyo down. Kan wuxuu qaabilsan yahay left iyo right. Haddaad rabto laba logo, meeshan waa soo gashan kartaa. Marka anaga sidaan aan ku dhaafno. Kan wuxuu qaabilsan yahay midig iyo bidix ayuu qaabilsan yahay, kanna kor iyo hoos ayuu qaabilsan yahay cabiradani. Marka hadeertaan waxaan u baahannahay waxay tahay qoraalkan warqadda dulmarayo. Waxaan rabnaa warqadda inuu kasoo dhexbaxo ayaan u baahannahay. Marka ugu horeyso waxaad dooranaysaa layerka qoraalka ayaad dooranaysaa. Markaad doorato, waxaad tegaysaa effect control. Effect control ayaad tegaysaa. Markaad tagto kadib, waxaad qeybta hoose ka raadinaysaa opacity. Opacity markaad doorato, hadeertan waxaan rabnaa horta marka ugu horeyso midkan viewskiisa aan qarino, qoraalkan gebi ahaantiisa aan iska qarino, kaliya midkan aan ku dhufano. Markaan ku dhufano, hadda qoraalkan shaashadii oo dhan waa nagala qarinayaa. Kadib marka opacityga anigoo ii dooran yahay layerkii qoraalka ayaan effect control tagay, kadibna opacityga. Marka keyframe waxaan rabaa inaan u sameeyo masking ayaan rabaa. Marka maskingka wuxuu aad iyo aad caan ugu yahay qeybtaad rabto inaad kasoo muujiso. Marka hadda kan pen toolka ayaan dooranayaa, shaashadda aan soo dhaweysto. Marka shapekaad rabto waa u adeegsan kartaa ama warqadaad rabto waa adeegsan kartaa. Inta kasoo bilaabo labadaas, kadib shift ayaan qabanaya qeybtan kore si aan ula simo. Click, click, shift ayaan qabanaya. Kadib kan markaan rabo shift. Marka hadda xoogaa feathering fara badan ayaa ku furan. Marka featheringka aan ka yareeyo, sidaan aan ka yara dhigo. Marka hadda haddaan furo electii oo viewgii oo qoraalka in shaashadan uu noogu soo yaro muuqdo ayaan furayaa. Markaan furo hadeertaan sizeka screenka fit aan ka yara dhigo, kadibna play aan dhahno. Marka muuqaalkeena hadda aan fiirino. Hadda sidaa ujeedo, warqadii hadda ma soo dulmarayo. Waxaad u maleysaa in warqadda uu kasoo hoosbaxayo. Markaan soo dhaweyno, sida ujeedo, warqadii ayuu kasoo hoosbaxayaa. Marka waxaa noo sahlaya waxay tahay warqadan inuu kasoo hoosbaxo waa maskinkii markaasi aan sameyn, waa maski. Hadda play aan sii dhahno. Logodini sidaas ayay ugu soo muuqanaysaa, qoraalkani sidaas ayuu ugu soo muuqanayaa. Marka haddii aad u baahan tahay qoraalka cabirkiisa inaad yareyso, kaliya layerka qoraalka ayaad dooranaysaa. Laba shay ayuu ka kooban yahay, waa logo iyo wuxuu ka kooban yahay qoraalka. Kaliya waxaad samaynaysaa sizekiisa meeshan ayaad ka yareynaysaa qoraalka, kadibna xoogaa usoo dhaweynaysaa labadan shayood isku soo dhaweey adigoo midkan adeegsanayo. Kadib hadda marka waa kana play. Marka codadkana waa kaliya waad ku aadinaysaa codadka, aad iyo aad markaas ayuu ugu qurux badnaanayaa. Labadan cod ayaan u adeegsaday. Labadan codna waxaan idin soo dhigi doonaa Telegramkeena ayaan idin soo dhigi doonaa. Tusaalehaan oo kale, warqadda codkeeda oo kale markii ay soo baxayso oo kale, midkan waa control C, sequencegan kale aan imaano, control V. Markaan V aan dhahno, marka waa inaan aan la simnaa warqadda. Warqadda meeshan ayay kasoo bilaabanaysaa. Warqadda meeshan ayay kasoo bilaabanaysaa, kadibna play. Qoraalkiina inuu isla markaas bilaawdo ayaa nagala rabaa. Waa inaan xoogaa layerkii qoraalka aan soo dhaweynaa asagana, oo sidaa markii warqadda ay soo baxdo xoogaa u soo dhaweey. Qoraalkana sidaan ayuu u soconayaa. Marka hadduu markuu qoraalka dhammaado, labadan haddii rabto inay dhammaadaanna, isla markiiba labadooda ayaad sidan u dooranaysaa, waa soo yareynaysaa durationkooda ama waqtigooda. Markuu qoraalka dhammaado, backgroundka wuu dhammaan doonaa gebi ahaantooda. Marka sidaas ayay u bixi doonaan. Marka waxaan rajeynayaa muuqaalkan kooban inaad fahanteen sida loo adeegsado end titleska markaas loogu yara sameeyo muuqaalada. Marka waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad videogan ka faa'iiday, fadlan like garee, lana wadaagna asxaabtaada muuqaalkan si ayagana ugu yara faa'iidaystaan. Haddii aad nooga cusub tahay, noogu soo biir adigoo taabanaya calaamada subscribe-ka, kadibna furanaya gambaleelka si ay kuusoo yargaaraan muuqaal walbo aan soo gelino. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ugu dambeyntiina waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa inoo muuqaal kale. Guuleysta. Maca asalaama.